Gaadiidka halkan idinka muuqda waxaa iskale oo la soo degtay beesha Warsangeli si ay magaalada Ceerigaabo ay ugu xoraysato. Maanta gaadiidkii ugu tirada badnaa ayay beesha Warsangeli kala soo degtay dekedda Boosaaso. Muuqaalkaygan ayaan kugula wadaagi doonaa gaadiidkaas iyo noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxaan muuqaalkaygan kugula wadaagi doonaa isla beesha Warsangeli ciidamadeedii joogay jiidda hore ee gobolka Sanaag oo fariin u diray kuwii maqnaa oo ku yidhi kaalayoo iska soo xaadiriya jiidda hore oo Ceerigaabo difaacda. Haye, magaaladii Laascaanood oo isu beddeshay meel xashiishadda iyo khamriga lagula kala wareego, iyadana muuqaalkaygan ayaan kaga hadli doonaa. Ugu horreyn daawada, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like ii saarto oo aad iisii share garayso. Haddaad YouTube ay ku cusubtahayna inaad subscribe saarto oo aad nagu soo biirto. Halka gobolkii Sanaag beelihii Isaaqa ee deganaa ay xukuumaddu ay qaramaynayso ay hubka kala wareegayso, Warsangelina la leeyahay Ceerigaabu ku soo noqonaya. Beeshii Warsangeli waa tashata, hubkii ugu badnaaba uga soo degay dekeda Boosaaso maanta. Waxaasoo huba ilaa daawada, waxaasoo huba maanta ayuu dekeda Boosaaso uga soo degay si ay Ceerigaabo ugu difaacdaan oo ay ugu xoraystaan baa uga soo degay. Sidoo kale waxay wararka hoose ee laysu disiyay ay ugu soo gaadheen in guryihii ay ku lahaayeen magaalada Ceerigaabo iyo hoteelkii ugu caansanaa ee Hotel Royal ay iibinayaan. Inkastoo ay dadka qaar ay ii sheegeen ba in hoteelkaa la kala iibsaday oo ay Sacdi is iibsadeen oo 700,000 la kala siitay, haddana waxaan ku uhi waxaas wax caqliga gala maahee, waa la kala baayacay oo waa la kala iibsanaya igu dhaha. Arrintaa xogta hoosena waa jirtaa, laakiinse wax ka runa war uma hayo. Laakiinse haddii ay wax ka run yihiin, waxaad halkaa ka aragtaa inaanay nimankaasi aanay Ceerigaabo aanay u soo socone, ay doonayaan inay Ceerigaabadan intay dumiyaan ay Ceerigaabo cusub dhistaan. Haa, waxba hadalka afka lagama dhowro, waxba hadalka iyo runta afka lagama leexleexiyo. Nimankaa Warsangeli dagaal bay diyaar u yihiin, waa badheedheen, wax badan waa cabursanaayeen, cadhay jiqahaayeen. Laakiinse maanta maadaama ay hubka intaa tirada leeg ay la soo degeen oo waxaase kharash uu ka baxay, waxaan filayaa inay weerarkoodii ugu dambeeyey ay soo qaadayaan. Waaye, bal horta wax yar hubkan ba horta wax yar la daawada ay nimankan ay la soo degeen. Cajiib, inana hubkeena aan la soo degna waa qaramayna oo badhna waa qarameeyeen, badhna waa qaramaynayaan. Iyana hadda ayaaba dagaal bilow yahay oo ay hubkii la soo degayaan. Bal hadda raggoodii jiidaha joogay ee jiidaha hore ee dagaalka ku jirayna, bal hadda fariintan bay soo direene, bal hadda ila daawada. Ninka ugu ildheer baa dadka waayaan daran, qaar baa ila yaabi doona oo odhan doona war nabadda ka shaqeeya, maxaad colaadda ku falay oo mana hadda colaad raadinaya? Meed maqasheen anoo colaad raadinayo le war dagaal gala iyo Warsangeli qabsada iyo Ceerigaabo ku laaya toona? Anigu wixii runa baa sheegaya, runna waa run, beenna waa been. Ilaahay baanina dilayni. Marka cadowgaagu isu soo kaasoo urursanayo, marka la isu kaasoo bahaysanayo, markaa ma eegtaan, marka weerar dhacay baa tolaaya iyo baayayda iyo maxaa sidaa loo odhan waaya aad ka shaqaysaan. Markaas ayuunbaad waxaa ka hadashaan oo aad ka shaqaysaan. Laakiinse looma baahna taa oo taa lama doonayo. Xaqiiqada iyo runtu waxay tahay, xaqiiqada iyo runtu waxa ay tahay inaan dadkeenna iyo dalkeenna aynu difaacano. Bal horta muuqaalka nimankaas ay soo duubeen, bal horta wax yar la dhegeysta. Caawa wallaahi dhiiggaygu waa kacsan yahay, xamaasadaydu caawa waa kacsan tahay. Muuqaalka waxaan ku leeyahay iga sii share gare oo like gare. Waa duulaan toosa oo laynagu soo duulay. Bal nimankan fariintoodan ilma yare bal dhegta u dhigo, wax yar dhegeysta.
Maadaama ciidamadu badan yihiin, waxba fayla geli. Laba kelmadood baan kaa rabaa, Qoorsheel ku tuuro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamaya dhammaan jamaahiirta iyo dadka halka isugu yimi dhammaantood. Halkaan aan joognaa waa Karin Caro. Salaan ka bacdi, hablaha noo yimina waa mahadsan yihiin soo booqday. Waxaan leeyahay reer Cergaabaan, gaar ahaan waxaan leeyahay reer Cergaabo, waxaan nagu waajibaa inaanu difaac soo wada galno, waynu dhulkeenna nimaadno. Inuu reer Cergaabaynu nahay, Cergaabaynu leenahay iyo deegaankeeda ha la yimaado. Ma aha nina inuu halkaa joogo, nina uu sariirtiisa ku seexdo. Anigu tusaale ahaan waxaan ahay nin Jibriil Siciid ina Maxamed Cali Qorshayaal baan ahay.
Asal Cergaabaan ahay. Tolkay Warsangeli iyo inta kaloo maqanba waxaan leeyahay kaalaya, reer Cergaabaa tiina, dhulkiina ba idin baahan, idinma baahna dhul idin tegin.
Waa waajib.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Warku waa iska kooban yahay. Yaa laba kelmadood raacinaya khayr qabo ducadiya?
Waxaan raacinaynaa in yar baynu raacinaynaa. Waxaynu raacinaynaa horta dadka meesha iskugu yimi, jamaahiirta meesha iskugu timi, aad bay u mahadsan tahay. Tan labaad, gabdhaha ay noo soo sadcaalay oo ilaa jiidahoo dhan soo maray oo habeen iyo maalinba u taaganna, Ilaahay khayr ha idinku bedelo. Kuwa aan muuqanayna waxaanu leenahay idina muuqda, kuwa taaganna soo socdaanu leenahay, kuwa fadhiyana istaagaanu leenahay. Taasi waa gabdhaha. Ragga golaha jooga iyo ragga sariirta jooga, raggu ha isku mid ha noqdeen. Kuwa Laasacaanood sariirta dhiganaya barkimada iyo kuwa dhiganaya koobta duurka dhiganaya barkimada, hadda waa laba nin oo isku mida weeye. Labadaa nin ee isku midkaahi, war jiidda ha wada galeen, war ha sinmaan, war markaasaa muwaafiqada la wada helayaa, war markaasaynu wax cududeennu buuxsanaanaysaa. War meeshaan iskugu nimaadno oo aan ka soo kacno sariir oo talo iyo tusmaba wadanna, goobtaan waa iskugu wada nimaadno. Waa yeel iyo dhalin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa dhan tahay. Xaawo oo ka mid ah gabdhaha ugu firfircoon ee dhallinyarada ah, maxaad leedahay laba kelmadood?
Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala allahu alay wasalam. Horta dhammaantii jamaahiirta waa u mahad celinayaa qoraxda iyo dhaxanta habeen oo maalin dalkooda iyo deegaankooda soo difaacan lahaayeen u jiifa. Waa mahadsanti baan leeyahay. Waxaan leeyahay reer Sanaag, Harti, Dhulbaan, waxaan leeyahay fadhiga ka soo kaca, deegaankiina iyo dalkiina weyni baahan yahay. Nin ragna dhaxamaha ini jifo, idina aad Qardho iyo Laascaanood aad kafay ku cabtaan, xaq uma lihidin. Waxaan leeyahay gabdhihii reer Sanaag lama hayo. Waxaan leeyahay waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan kala hadlaya, waxaan u mahadcelinayaa horta lambar kow jamaahiirta sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha badan ee reer Karin Caro ee halka isugu yimi mug iyo miisaanka badan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, dalka iyo dadku waa idinka. Qodobka labaadna waxaan leeyahay, aan kula hadlayaa reer Sanaag oo Laascanood jooga oo maansaxo iyo marmar isla hor fadhiya. Maansaxada iyo marmarkaas idin hayn maayaane, deegaankiina waa kana soo hala yimaado oo ragga dhaxanta iyo duurka iyo dabaysha halala qaybsado. Marmarka iyo maansaxadu idin qaban mayso, hudheelada cadcad aad saaran tihiin soo gala jiidaan leeyahay. Reer Sanaag si deg deg ah uga soo bixin gobolka Sool. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku celinayaa in jamaahiirta qoraxda iyo dhaxanta taagan iyo dabaysha lala qaybsado oo laga soo kaco fadhiga, oo ragga 24 kafeega cabaya ee caloolaha ka xoqanaya waa inay halkaa yimaadaan. Looma baahna nin maalayacni meel u fadhiya, halkaa ha laysku yimaado. Dalka iyo dadka haddaydan idinku iman oo aydan idinku dadka wax la qaybsan, wax soconayaa ma jiraan. Waa in halkaa la yimaadaa oo dadku sinmaan. Waa in jamaahiirta idin difaacaysaa dugsanaysaan ogaataan oo xasuusnaataan halkaa ugu timaadaan. Wasalaamu calaykum.
Baa lagu naanaysaa ama gaaleefba. Tii hore iyo tanba waa joogay, waa reer Ceergabo, waan ku dhashay, weliba Jiidali baan ahay. Kow, ninkii geela ku heesay wuxuu yidhi, hadalkii hore dad ba iga laastay, ise ninkii geela ku heesay wuxuu yidhi, ninkii dhuuntay oo markuu dhala yimi kaasu dhimay oo dhuuni raac noqay. Waxaan leeyahay qolada abtiyaashay ee Warsangeli iyo qolada reer tolkay ee Dhulbahante, weliba Naalaya Axmed ama Warsangeli, dalku waa la kaftamaya, hawshu way dhammaanaysaa, miis baa laysugu iman doonaa. Nin dhintay waa tegi, nin noolise waa kaftamaya. Hadhow yaan kaftanka laydin keeni. Wasalaam.
Waaya, nimankaasi fariinta ay dadkoodii la wadaageen waad aragtaan. Ninka aan furinta hore ee dagaalka aan imanin waa fulay. Kaalaya oo dalkiina iyo dadkiina difaacda ayay fariin isugu direen. Adna ciidankaagii iyo dadkaagii baa doonaysaa inaad qaramayso oo aad la sii taagantahay. Waaya, haddii aan halkaa kaga imaado weerarkaa beesha Warsangeli ay soo wado oo aan leeyahay ka digtoonaada, waa reer Shaxshaxaaq oo ka digtoonaada, waa reer Somaliland oo ka digtoonaada, war nabadi ma jirta yaan laydin hoosaasin aan leeyahay. Marka laga yimaado beeshii Laascaanood ahayd waxay noqotay goob xashiishada iyo khamriga lagula kala wareego. Haa, waa runtay, Halkan ila eega, waa magaaladii Laascaanood bartankeedii. Maanta waxay u kala xidhneyd koox khamriilayaala baa ilaa iyo saldhiggii magaalada la wareegeen. Yaa badana, war awood badana oo hubka yaa siiyey. Dee meesha jabhad baa haysato, waa meelay jabhadi haysato oo jabhaddii baa marba meel weeraraysa. Ilaa saldhiggii magaalada la wareegeen kooxdan khamriilayaasha ay. Maanta Laascaanood waa baaba'day. Laascaanood haddii markii hore ay xaq darro ay ku dhisantay oo xaqii Burco iyadu cuntay oo ay xaq darro ay ku dhisantay, maanta haddii Allah kuu idmaayo waa baaba'day, waa baaba'day. Haddii la odhan jiray afar gobol liqa oo berigii faqashtii, haddii Alla kuu idmaayo, haddii la odhan jiray afar gobol liqa oo afartaa gobole Somaliland ee waaweynba waxoodii iyo hantidoodii intay billiqayseen Dhulbahante ay geeyeen Laascaanood, maanta cuqbadii baa kasoo isbaxday. Wataa bartikeedii lagu dagaalamayo, waa taa bartikeedii khamriilayaasha iyo xashiishlayaashu ay la wareegeen, waa taa noqotay magaalo xashiishka iyo khamriga, xashiishada iyo khamriga lagu kala gado oo lagu kala iibsado oo lagu ganacsado. Waa u ducaynaya ciidamada Somalilandna. Waxaan leeyahay waar u degdega oo yoocadii iyo dalkii u degdega oo dadkaa shacabkaa la khalday wax ka qabta. Waar u degdega ciidamada qaranka iyo taliya Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug. Halkan afariin uga diray Ceerigaabo, u degdega baa leeyahay oo shacabkaa badbaadiya. Waar shacabkaa isku madhay reer Somaliland oo badbaadiya, oo ciidankii qaranka Somaliland oo badbaadiya. Awal ba innagaa gacanta ku haynay oo kala ilaalinaynay oo kala wadnay oo kala maslaxaynay oo kala rogaynay oo kala hufaynay oo wax u dhisaynay oo haddii Alla ku idmayo laamiye u jeexnay oo xagga iyo xagga iyo xagga, xagga gebi, xagga kale gebi, xagga kale innagaa siraadnay. Si aan Burco loo siraadin baa loo siraaday. 27,000 oo ciidana xaqoodii baa lagu cuni jiray. Xaqii magaalooyinka Burco iyo lagu cuni lahaa gobolada bari iyo Caynabo iyo gobolka Saraar iyo Sanaag ayay qaadatay markii horeba gobolka Sool iyo Laascaano. Cuqubadii waa ka soo ifbaxday. Waayahay, muuqaalkayga caawa muuqaal xasaasiya buu ahaa. Haddii aad dhamaysato oo halkan nala soo gaadhay, mar kale waxaan ku leeyahay like saar oo sii share garee. Haddaad YouTube-kayga ku cusubtahay, subscribe saar oo nagu soo biir. Haddaad hore noola joogtayna, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad baa idinka mahad celinayaa sida aad noogu xidhan tihiin. Waxaan ku leeyahay muuqaalka like gareeya oo sii share gareeya, asxaabtiina kale ee WhatsAppka iyo Facebookana la wadaaga. Intaanu ku kulmayno muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.